Socotaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cabdilfatax Imey ayuu ahaa oo ma arkaysa macnihii inoo warramayey. Waxaad moodaa xaqiiqada inuu ku dhuftay. Macnihii brobagando ayaa inta badan suuqa ku badan, laakiin xaqiiqada dad sheegaya way yar yihiin. Waana sababta, ma arkaysa, macnihii annagu inta badan aan focuska u saarno dhexdhexaadnimada. Yacni mucaaradna ma raacayno, muxaafidna ma raacayno, warka runtiisi iyo xaqiiqadaan abbaarnaa. Walaal baa qad ku jira. Asalaamu ullahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow, isdaba dhigo.
Ustaadi kheer, alxamdulilah, nabada jarta faylana siin salaame intii maybu ahaan kiirin studio maybu ahaan maylana niyow Ilaahay maybu ahaan dhibaatadan nahayd Ilaahay noo dulqaada. Maybu ahaan Ilaahay amarshii jare horta dhibaatooyin haysata dunubinan ala dhaafa dembiguna galniyana haysada ummadii wala iska baabi'aya horey banan iska baabi'aya haddana wala iska baabi'ahaya. Marka ma era faday hadda inta ka sheega faday dagaalkan hadda moodimood iyo meelan Daynuunay iyo walaawunka dhihay ini Ilaahay noo qaboojiyo habadyo badhiwaayt horta Ilaahay ninkasa fada fadi Ilaahayna ninkasa dadkaasayto eedan dhibaataysiniin lafta gareegna ma era faday saaxiibow siyeesan ka dhowaada meelaha roogday umudaan Ilaahay amarshee jara wal tala nii fayla ishaanu ay caqlo fayla dadkuun dagaalkan reebo korda dagaalkan reeba erfadi tiidiya kala may buaha Baydhabo shileedi yahaska oodana walna makin faa'iideeyasa. Shalay doorashadii dad badan kin hambaleey, dad badan aamuseen, reewinka inta badan kajeeladi shalay bimacnaa kalaamo oda ka hadalaasa laakiin ficilkana malhaayo ma era faday saaxiibow madi inka dambeyta ada leebkan ka bahaasa lagaasaytow dagaalkan dadkuun la hadalo kora inkastoo dabada la hakrihayo ummad badanno dabada hakrihayo tiyoon iska dhamaayahay haan alyowka ee duurka ka jiraan oo macala culmada lugayta isan araasan reewinkileyo haan hadda mucaaradka reewinkileyo walaa inoo reewinkileyo. Marka may tala sii faday lafta gareen new dadkun adi iska baabi'ahayte Afgoy laha dhaafi, Daafeed laha dhaafi, ilaa leega Buur Hakaba hadda qarka Daynuuna iyo moodimooda lilay Ilaahay amarshee jare may buahan walaagun dhon fasnadan adika dambayte waana adi lugunta dadangilidi erafadi may hadda kala tali faday walaawun si adan maaray fadi dadkaan habad si adan kakarido fadi ka dadaala erafaday saaxiibow. Marka reed madi dambaytona may bua eedan khayr Allah kasi adin naftarka kiindo ahayna masha Allah inta kuwed reedka salaamay ugaas.
Walaalkaas isaga oo mahadsan yahay. Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiya SMC. Brobagandada ma arkayse macnihii marka laga yimaado waaqaca waxaa weeye hal mar keliya ayuu weerari karaa Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo, mar labaad ma weerari karo, mucaaradkana khiyaarkooda kuma weerari karaan. Markaasina waa marka ma arkayse macnihii ay Turkidu green line ay
Asalaamu calaykum, waa Maxamed Xaaji.
Soo dhow Maxamed Xaaji, idaacaddaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Jazeera Oo live baa ku jirta adi?
Ha.
Ha, aniga how caadiyan kuu soo wacay, livekaaga iska wado, waa ku salaama adi asxaabtaada insha Allah. Bal diban kuu soo wacay insha Allah.
Ay waay, walaalkaasi ma arkayse macnihii si qaas uu ii doonayaa, wuuna mahadsan yahay walaalkay Maxamed Xaaji Jasiira. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media ayaad joogtaan. Mar kale aan ku celin doonaa shalay iyadoo laleeyahay ama daraad Baydhaba haddaa la galaa, Baydhaba haddaa la galaa, daraaday ahayd, Baydhaba haddaa la galaa la leeyahay, live aan soo galnay anoo markaas diyaaradda weliba ka soo degay oo 30 saacadood ama 20 saacadood aan duulimaad ahaa. Waxaan dhahay waa been, ma weerari karo. Dagaal maa dhacay Baydhaba ilaa hadda. Waa ku sheegay, this is the reality. Haye, soo dhowow, Xaaji Maxamuudaa ku jira. Asalaamu ullahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin Aadam iimay u dambeeyey walaalkay Maxamuud Faarax, maasha Allah, intii hadashay wadaadkii kaloo dhinaca Raxweyn inuu ahay aan u malaynayo isagane oo aad oo la hadlay lafta gareen.
Oo dadkaas ka horreeyey, maasha Allah, nadarkiisa aad buu horta weri waa ku salaama, inta meesha ku jirtana waa salaama, dhammaan Soomaali inta dhegaysanaysan dhegaysan doontaba. Niman yahow, war dhan waa la dhameeyey, war dhan waa la dhameeyey. Raxanweyney, wadajir waa lagu guulaystaa, kala tagna waa lagu jabaa. Iskuulkaasna lagu soo dhigay annagoo ilmi ah, aabbo sideed cunug dhalay, allahuma salli calaa Maxamed, sideed markuu sii waayeelowiyo isir marka adduunyada waa ka tegi rabtaa oo wuxuu yidhi sideed ulii keena, sideed ulay u keenay, nin walba ul keena yidhi, sideed ulaa loo keenay, sideeddii ulow isku qabtay. Weliba saan u malaynaya ninkaas reebaadiyo u ahay. Sideeddii ul markii loo keenay oo isku xiray, kii ugu yaraayo u dhiibay ilaa kii ugu weynaay, waa la jebin waayey sideeddii ulood. Sideeddii ulood markii la jebin waayo haddana kala furfuray. Markaasaa nin walba ushiisa loo dhiibay, kii ugu yaraay iyo kii ugu weynaa, nin walba ushiisa daqiiqa ilbiriqsiyo jebiyey. Bash, waa idin dardaarmaahuu yidhi. Marka aniga idinlama joogi doono haddii Ilaahay karaali noqdo, ama waxaaba laga yaabaaba inaanbu iska asaasuqo, iska sii weynaado, hadalkaygii waxaygii waxba waxtara dhanba layga waayaba, kelmad idinku darsan waayo ama aan iska dhintabo. Marka wadajir waa lagu guulaystaa oo kala tag waa lagu jabaa. Nin walow waxaad jebi weyse kiina ugu yar iyo kan ugu weyn, sideeddii ulood markii laysku xiri waa jebi weyseen, laakiin markii nin walbaba hal ul loo dhiibay, ninka ugu yar iyo ninka ugu weyn ilbiqsood ushiisi jebiyey. Marka waa ujeediinuu yidhi. Marka kala wadajirkana waa ujeediin, kala taggana waa ujeediin. Intaasaan idin dardaarma, intaa nooshiin iswalaashta, ha kala tegina, meel kastoo wada jeesta, saasaad adduun iyo aakhiraba ku guul gaaraysiinuu yidhi. Marka waxaan leeyahay wadajir waa lagu guulaystaa, kala tagna waa lagu jabaaye. War Raxanweyney, inta laydin baabi'iyey yaaba idinku filane oo dhinac walba laydin maray, laydin baabi'iyey, guryihiina la qaatay, berihiina la qaatay, wax walba la qaatay. War maanta ummad kale ha idin baabi'isabe, idinka ha isbaabi'inina, idinka ha isbaabi'inina oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaad isku dilaysiin wax weynba ma ahaba, waa iska adduun. Oo Nabi Nuux markii wax laga weydiiyey calayhi salaam oo la yiri, Nuux, warba adduunyada warwar naga sii, ninka ugu weynaaya taa warwar naga sii bal adduunyada. Wuxuu yidhi waa qol laba albaabba lahu yidhi, albaabkaanaad ka gashay, kan kalaad ka baxday yidhi, waa kista yaroo dhex maraysay yidhi, maxaad soo ziyaadisay? Marka adduunyada aad ujeedinba kistaas waaye aad isku dilaysiin oo layskiin adeegsanayo, layskiin adeegsanayo oo allahuma salli calaa Maxamed, habartaa inaad dishid, habaryartaa dishid, eedadaa dishid, walaalkaa dishid, dhulkaagii baabi'isid. Subxaan Allah bixamdi, subxaan. Aawa garaadkii, aawa caqligii, aaway? Isku noqda, ha isku noqda. Horta cadowgiina iska bixiya, iska saara. Markaad cadowgiina meel saartaan oo aad gobonimadiini iyo wixiini aad qabsataan oo dhulalkiini dhan aad horeysaan ood balaayada ku dhex jirto, idinku dhex jirta, aad iska dhex saartaan oo gobolladii aad isku furataan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa laga yaabaa hooye ayo wiilkeed inay laba meel, laba gobol kala degan yihiinoo dhexda uu balaayo ay fadhiso, hooyaduna ay gaajaysan tahay, wiilkeedana dhergan yahay, soo wax ku gaarsiiyo ou la'yahay. Ku fikira kaas inaad jidkaas inaad furtaan, hooyadaas ku baahan, wiilkeedana dhergan yahay, oo hooyadiis maanta wax sii lahay, ama habaryartiis ama aabihiis ama ayeeyadiis ama dadkiisii ama ilmihiisii aba laga yaaba inay kala xirmeen. Marka taas ku fikira ee ha ku fikirina idinka in layskiin adeegsado aad isii bursataan. Hadhowna cadowgiinii ou allahuma salli calaa Maxamed, markaad isgumaadaan cadowgiina meel sahlan oo idinka helo, cadowgiina meel sahlan oo idinka helo. Siyaasadda wax walbaa la dhirindhiri, wax walbaa la dhiri, meel walba waa laga hadlay, nin walba diin waa laydinkula hadlay, wax walba waa laydinkula hadlay. Soomaali waa idin jeceshahay, dadka keliya oo Soomaali ay jeceshahay aad tihiin, been xaaraan waayo. Reer Koonfur Galbeed, Soomaali cirif ilaa cirif, ummaddaas dadka kooraya ma arkaysid, waa la wada jecel yahay. Maxaa lagu jeclaaday? Daacaddaa lagu jeclaaday. Maxaa lagu jeclaaday? Daris wanaaggaa lagu jeclaaday. Maxaa lagu jeclaaday? Martisoorkaa lagu jeclaaday. Maxaa lagu jeclaaday? Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim, wanaaggaa lagu jeclaaday. Maxaa lagu jeclaaday? Diinkaa lagu jeclaaday. Diinkii laydinku jeclaaday aawe? Martisoorkii lagu jeclaaday, wanaaggii aawe? Intee wa gadaal ha u naqanina. Subxaan Allah, Ilaahay hadduu ku darajeeyo, darajo ku siiyo, Ilaahay waa lagu mahdiya, waa lagu shukriyaa. Ee dabaal axmaqa layskama dhigo gada. Ilaahay hadduu darajo ku siiyo, lain shakar laaziidannakum, Ilaahay ugu shukriya, ugu shukriya. Nin kastoo Soomaaliyeed aa wuxuu jeclaysanaa goboladiin inuu dego, guryo ka samaysto, beero ka samaysto, dhul nicmaa Ilaahay idin dejiyey. Sheekaasi waa kii sheegay, subxaan Allah.
Waa maqli jiraan oo sakiira Baydhabo Janaay dhegte. War Baydhabo Janaay ma maqashay? Muqdishoan ku dhashtay, waa maqli jir. War Baydhabo Janaay dhegte, war ma maqashay Baydhabo Janaay? Kadib aan tegey waagii Siyaad Bare dowladdiisii aan tegey. Subxaan Allah, kaale arag aan tegey. Nin wax naga dhexeeyey ayaa nin sargaal oo Saciid Muuse Daad la yidhaha, Saciid Muuse Daad ninka yaqaan waa dhintay haddeertaan, oo taliya ku-xigeen mar ka naqday Baydhabo booliiska. Ninkaasa nin oo Raxweyne waxna dhex mareen Xamar, ninkiiyaan waayey, Baydhabaa laygugu sheegay, Baydhabaan aadi. Marka ninkaas aan raadiyey wixii ogaga helo kaal maxaa arki kartaa? Subxaana barwaaqada, war subxaan Allah, yaa dhulka caraftiisa, udgoonkiisa, laa xawla walaa. War isku laabta, waxa laydinku daba taagan yahay oo laydin baabi'inayo oo layskeen diraayo. War jannadan Ilaah idin siiye waay, barwaaqadan Ilaah idin siiye waay, ha diinkan Ilaah idin siiye waay. War isku laabta, acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaanka iska naara oo soo laabta. Ilaahay waa jecel yahay addoonkiisa gafo soo laabto. Xadiiska rasuulka ahay sal alla alay wasalam, haddii ummaddan aynan dambaabaynin, Ilahay ummaddan dhan uu qaadan lahay, ummad kaloo dambaawdo oo Ilaahay u laabatuu keeni lahay. Ghafuur ha waa la dambaaba, dembiga iska galgal maaha, saas ma laga wado, laakiin inaad dambaabaysid yani aad bini aadan u tahay ee haddaad dambaabdid noqo noqo. Marka saas waa la gafa, ma gafa Ilaahay waaye. 100 mara mar walbaan ku dacaynaa gafka inay geeridayno gafay. Fiiri, waa la gafa, waxbaa idinka khaldamay, saxa. Subxaan Allahi, ha dhamaynina dadkiina, idinka gacantiina ha isku dilina, ha isku dhamaynina, ha isku dhamaynina gacantiina. Walba nin kale ha idin dilo, ha ku shiida nafsadiinni, dhulkiinni, dadkiinni. War gabdhihiinni quruxda badan oo nin walba ammaanayo, subxaan Allah, subxaan, qabiil walba Soomaaliyeed oo ammaanayo, yaan sidii hore loo dhibaateeyey, jidadka loogu kufsaday, meel walba loogu dundiray, yaan loo dandaraysanin. Haddana ha ka talinin sidaas dhibaatadaas laydin geliyey mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waxaan leeyahay, war mucaarad ma aha ninkii dowladda, ninkii allahuma salli calaa Maxamed maanta ku dhaqaaqaayo oo Baydhabo ku dhaqaaqayo inuu burburiyo ama mucaarad maaha kaas, waa ibliis waay, ibliis waay oo ummad kale uu shaqaynayo, waa ogsoonahay. Ibliis waay oo dowladdan beeneedka la socdo, waa ibliis waay. Marka ka bax, ka bax oo Ilaahay u noqo. Waxa waay wadajir waa lagu guulaytaa, kala tagna waa lagu jabaa. Iswalaashta. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhawaqiisa aan maqlay, muddo aana maqlay email. Waa salaama walaalkayga email, aad mar labaad iyo mar saddexaad aan salaama. Marka sidaasaan leeyahay aniga, halle iswalaashta reer Koonfur Galbeedow. Abaara idin dhamaynayso, dhibaata idin dhamaynayso, dhulkiina, dhulkii barwaaqada ahay ay abaar idinku dhexaysataa. Maxaa keenay? Waa fiq balaayadan iyo baktigan iyo waxaan iyo dhiiggan laydin soo dhexgeliyo, isdilaysiino, gabdhihii meelaha qaarkiis lagu dhibaataynayo, meel kale xirto, aad u dhaqaaqoyn. Diinkayaad ka been sheegteen. Ku soo noqda. Maxamuud Faarax waa kii hadda sheegay, ku soo laabta diinkiina, ku soo laabta. Subxaan Allah bixamdi, diinkiina ku soo laabta. Culimmadii kaca, waxgaradko kaca, ha malaaqaydii kaca, dad hala guubaabiyo, hala wacyigeliyo. Subxaan Allah bixamdi. Lafta Gareedna waxaan ku leeyahay, cafallahu can maa salaf, wixii tegey waa tegey. Dadka hadlaayana yaan gadaal loo raacin. Lafta Gare horow saas ugu dheeli, horow saas u yeeli, horow saas, yaan gadaal loo soo celinin. Waxaas xunoo dhan yaan gadaal loo soo celinin. Lafta Gareen ninkii markaan la warramayo tawjiih hala siiyo, hala dhaho war horuu soc, war waxaad qaladii oo dhan iska dhaafee horuu soc, war wax sax, war ka bax Baydhabadan, ka bax. Walaalkaygaa horuu sheegay, ka bax Baydhabadan oo tag. Allahuma salli, Baraawisaad ku tegi laheedo oo 40 sano gudaheeda, weliba sanada ugu horreysa aad Baraaw ku tegi laheedo, aad u geyn laheed caasimadda. Meeshaas tag, kumeel gaarkan ka tag. Meeshaan aad salliga iska dhigatay maaha, waxaa lagugu dhiibay meesha inaad salli dhigatid maaha, wax iska maaha. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyati, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. War raaciyaa tahay ummaddaas lagu raaciyey oo yani Ilaahay ku makaniyey, ku raaciyey, boqorka ahay, ka faa'iidayso saad u geshid. Sabcatun yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Rajadaasaan kuu leenahay inaad geshid, imaam caadil aad naqatid. Toddobada harka maalinta dhibaatada fakaana qabar la taagan yahay, rafaadka taagan yahay, qoraxda la keenayo, miqdaari miil, ha waa isha intay qabato ama indhakuulka. Culammadu waxay ku sheegeen miqdaari miilka ama indhakuulka, birta yar oo lagu kuulanayo, baarka sida loogu qabanayo, isha loogaga ilaalinaya, kistaas loo soo jirsiinaya dadka ama ilku wareer ishaad intay qaban. Ishaad maxay qaban kartaa dhulkaan oo dhan haddii la fadiyo maanta? Intay qaban kartaa?
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamuudow, Waktigoo macnihii na kooban oo dadka aad ay u badan yihiin, soo koob marka daqiiqad iyo labo.
Okay, waxaan ku soo koobayaa dardaarankaasaan hayay, dardaankaasaan hayay. Lafta Gareenow, isku laabo, wixii kaa tegey waa tageen, u soo laabo inaad ummadaada isku keensatid, allahuma salli calaa, jagooyinka qaybisid, wax walbaba, gobol walbaba, degmo walbaba, dadka meeshaas ku dhashtay aad xaqooda siisid, aad allahuma salli calaa waali ugaga dhigtid iyaga. Waa ka intaasaan ku dardaarma walaalkaygiiyow, intaasaan ku dardaarma. Soomaali weyn waxaan iidan u dardaarmaa, Soomaali weynay, meel kastood joogtiin, dal iyo dibad, waa dulmiga ka dhiidhiya oo Ilaahay ka cabsada oo qabiilkaan iska dayno. Ilaahay dembigayna ha dhaafo iyo kii waalidkayna. Muslimka meel kastoo jooga gacan wada jirta Allah ka dhigo. Walaalayna Falastiin Allah u gargaaro. Roob la'aantanna haysata Allah naga qaado. Ilaahay boqor waaye. Roob abaartan iyo aafadan iyo dagaaladan iyo dhiiggan Allah naga kor yeelo. Muslimka meel kastoo jooga gacan wada jirta Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa intii dhimatay Allah u naxariisto oo maanta dulmi lagu dilay, inta la dhaawacayo dulmi lagu dhaawacay mashriq iyo maqrib oo muslimiin maanta iyagana Allah u booganayo. Intii dulmi lagu dilay muslimiinta mashriq iyo maqrib, iyagana Allah dembigooda dhaafo oo dulmi lagu dilay maanta. Meel kastoo muslim iyo gaalo isku haysataana gaalada Allah jibiyo. Ilaahan ka barya gaalada Allah jibiyo, muslimka Allah quweeyo, muslimkii la kasi jiraye wanaagga badnaa Allah noo soo celiyo. Yahuudan iyo Amerikaankan iyo soo duulay oo ummadan muslimiinta ku soo duuleen oo qoorta isu wadageliyeen oo balaayadan socotay, magrigooda iyo balaayadooda iyo Allah ku celiyey, waa jabeena, Allah sii jebiyo. Ilaahay waxaan ka balay walaalayna Suudaan, meel kastoo muslimku dhibaataysan yahay, anoo kala qaadqaadayna waqtigu waa dhammaaday. Meel kastoo muslimku dhibaataysan yahay, Ilaahu dhibaatada ka qaad oo muslimiinta Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Masaajidka Baytulmaqdisna Ilaahu gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu masaajidka Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu dembigayna iyo ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalinkan adduunyadan ka tegaynayna, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay noogaga dhig. Ilaahu weyno waaxido, kelmad tawxiid nagu dil, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu kelmadaas carabkayna kuwa ugu dambeeyo Ilaahu naga dhig. Idaacaddan Allaha barakeeyo, waryaheeda, kamirmaanyadeeda, waxeeda dhanba Ilaahu idaacaddan barakey, inta ka baxdasha barakey, inta dhegeysato barakey, inta Soomaalinimada jecel Ilaahu dhammaan barakey. Wabilaahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ma arkaysa inoo duceeyey, soo koobay. Biidni illaahi baari, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahayga casiiska ah ka siiyo. Waxaan rabaa mar ma arkaysa inaan walaal macnihi janis aan siiyo oo dhowr jeer ma arkaysa ina soo wacay stuudiyaha si uu uga warramo. Hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa, dadka kale ee xaqa u leh ayaan siin doonaa. Waqtigu waxaa weeye gebagaba ayaan ku soconnaa. Qofka hadduu ka faa'iidaysanayo isagay u taallaa. Sidaad maqlaysaan walaalkaasi waa ku celinay, hadduu ka faa'iidaysan waayo ma arkayse waa xaggiisii. Okay, walaalkaas isagaa janis waanu siinay, laakiin ma hadlaayo. Waxaan u gudbi doonnaa walaalaha kale ee xaqa u leh stuudiyaha Southern Media Corporation, sida safka ay ugu jiraan, alxaq liman sabaq, sidaasaan usoo kala qaban doonaa. Walaalkaasi isagana waa ku celinay, ma arkayse hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa isagana.